Weli ma isweydiisay siday indhaha ibni'aadamku wax u arkaan? Ma ogtahay in qof Muslim ah kumanaan sano ka hor uu beddelay fahamkii dunida ee iftiinka, aragga iyo tijaabada sayniska? Haddii uusan jiri lahayn ninkani, kaamiradaha, muraayadaha iyo xitaa cilmiga sayniska ee casriga ah sidaan u naqaano maanta gebi ahaanba ma jireen. Waa kuma ninkaan ka hadlayno? Abu Cali Al-Xasan ibnu Haytham, abqarigii, faylasuufkii keliya naftiisa aan bedelin ee dunida ku soo kordhiyay waxaysan horay u aqoonin. Daawade, ku soo dhawow safar qurux badan iyo mid ka mid ah taariikhda muslimkee lagaa khariyey. Haddaba janna gale, haddii aad ku cusub tahay halkani, waxaan kaa codsanaynaa markaa inaad halkan nagula midowdo. Haddii aad horay noola joogtayna, markaa muuqaalka leegta noogu qurxi, sidoo kale la wadaag saaxiibada si ay u bartaan taariikhda raggii ugu wanaagsanaa qarnigiisii, ruux muslim ah oo ilaa hadda la daraaseeyo buwaagtuu qoray iyo cilmigii dhaxalgalka ahaa ee uu ka tagay. Abu Cali Al-Xasan ibnu Haytham wuxuu ku dhashay Basra qiyaastii 965kii miilaadiga. Wakhtigaasi dunida ma ahayn sida maanta, balse dunida islaamku waxay ku jirtay xilligii ilbaxnimada, cilmiga, akhriska iyo hal abuurka. Wuxuu ku koray jawi ah xilli diinta iyo cilmiga kaleba aad loo qiimeeyo, macallimiin muslimiin ah oo aqoon sare lehna ay nool yihiin. Carruurnimadiisii hore wuxuu caan ku ahaa su'aalo badan iyo markaa fikrado aad u qoto dheer. Ibnu Haytham ma uusan ku koobnaanin keliya barashada hal cilmi. Wuxuu bartay xisaabta, fiisigiska, falsafadda iyo cilmiga indhaha, optics. Guul hele kuna darsa xisaabtee, Xasan wuxuu dhashay xilliga loo yaqaan xilliga dahabiga ee Islaamka, xilli ay dowladda Islaamku ahayd xarunta dhexe ee cilmiga caalamka. Sidoo kale magaalooyinka Islaamka ay ku sugnaayeen aqoon-yahano ka socda caalamka sida Giriiga, Jaynaha iyo Hindiya, taasoo markaa u suura gelisay saynisyahankani inuu kasbado culumtan kala duwan ee markaa soo tirinay. Waxyaabihii waaweynaa ee uu qabtay, Ibnu al-Haytham wuxuu qoray in ka badan 100 buug. Midka ugu caansanna waxaa la yidhaahdaa Kitaab Almanaasir ama Buugga Aragga. Buuggaasi waxaa loo turjumay Laatiin, Ingiriis iyo Faransiis. Isla buugga waxaa ka faa'iidaystay Galileo, Roger iyo Yohanes. Reer galbeedka naloo buunbuuniya maanta waxay wax ku dhiseen wuxuu aas-aasay saynisyahanka muslimka ah. Sidaasina wuxuu kaga mid noqday ragga ugu cilmiga badnaa ee noolaa xilligiisa. Markii warkiisa cilmiga gaadhay Masar, khilaafkii Faadimiyiinta ee xilligaa Masar ka talinayay, Al-Xaakim ayaa maqlay in Ibnu Haytham yidhi: "Haddii la ii ogolaado, waxaan xakamayn karaa daadadka iyo fatahaadaha webiga Niil." Xilligaana waxaa dhibaato aad u ba'an Masar ku hayay fatahaadaha iyo daadadka markaa uu sameynayo webiga Niil. Khaliifku arrinka aad ayuu ugu farxay, wuxuuna u yeeray Ibnu Haytham si uu mashruucan aadku weyn u fuliyo. Laakiin xaqiiqada mugdiga leh ayaa ahayd, markii Ibnu Haytham uu yimid Masar, wuxuu la kulmay oo ahayd fikradda hore uu ka haystay markaa webiga Niil iyo xaqiiqada dhabta ah ee uu yahay. Wuxuu arkay in 100 jibaar fikradda hore uu ka haystay webigani ay ka duwan tahay ama ka gedisan tahay xaqiiqadiisa dhabta ah, taasoo markaa u muujisay inay fashil tahay qorshihiisii uu doonayay inuu ku xakameeyo arrinkani. Arrinta kaloo markaa cabsida leh ayaa ahayd in boqorka xilligaa ka talinaya Masar uu ahaa boqor aan ogoleen wax la yidhaahdo maya, ma samayn karo, ma awoodo, sidaan ma moodeynin, yacni maba aqbalo wax la yidhaahdo maya, taasoo cabsi hor leh ku dhalisay Ibnu Haytham. Markaana si deg deg leh ayuu u fikiray oo wuxuu isweydiiyey: maxaad kaga badbaadi kartaa ninkani? Kadib waxaa ku soo dhacday fikrad aad cajiib u ah, taasoo ahayd inuu iska dhiga markaa ruux waalan, qof maankiisu joogin. Sababtuna waxay ahayd, wuxuu ogaa Ibnu Haytham in dowladda Islaamku marka aysan ogoleyn in la maxkamadeeyo qof waalan ama markaa ciqaab lagu soo rogo. Sidaasi ayuuna ku qaatay markaa fikraddan ah inuu matalo ruux waalan. Wayna u suura gashay markaa fikraddiisii oo muusan mutaysan markaa wax ciqaab ah, laakiin la iskama sii deyne, waxaa la geeyey markaa goobaha lagu hayo dadka waalwaalan, waxaana la geliyey qol aad mugdi u ah. Gelinta qolka mugdiga ah iyo ku xanimidda goobtaasi ma ahayn markaa waayo adag ee soo wajahay ama derbi aad u culus oo ku soo dumay Ibni Haytham, ee taa beddelkeedu waxay ahayd fursad aad dahabi u ah uuna ku hindisay mashruuc ugub ku ahaa dunida ama laga haystay markaa fikrad ka duwan midiisa, taasoo markaa ku qasabtay in saynisyahanadu ugu yeeraan aabbaha cilmiga sayniska.
Ibnu Haytham waxaa la sheegaa inuu ku jiray cilaajka muddo gaaraysa 12 sano. 12-daas sanana wuxuu ku curiyey ama ku qoray buuggiisa loo yaqaano Book of Optics, buuggaas oo noqday mid ilaa hadda lagu daraaseeyo ama lagu barto jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida. Yacni waad dareemi kartaa waxa mugga iyo miisaanka leh dadka ku qasbay inay qarniba qarni ka dhaxlaan daraasiinta buuggani ilaa uu ka soo gaaro qarniga annaga nool nahay. Waxaana la sheegaa inay fikraddan ku soo dhacday Alhaytham asagoo ku dhex jira markaa qolkii mugdiga ahaa. Qolka sidaa soo sheegnayba waxaa weeyaan qol asaga dhan wada mugdi ah, maalin iyo habeen kala socnayn. Waxaa la sheegaa inuu Ibnu Haytham isweydiin jiray su'aalo aad u badan, gaar ahaan hal su'aaloo mar walba ku soo laalaabato, taasoo ah: sidee ayaynu wax u aragnaa? Wakhtigaas culimmada badankoodu waxay aaminsanaayeen in indhuhu ay iftiinka diraan, kadibna shayga la arko, laakiin Ibnu Haytham ma uusan aqbalin arrinkaasi. Wuxuu isweydiiyey: haddii indhuhu iftiinka diraan, maxaa keenay inaan habeenka markuu yahay gudcurka ama mugdiga aan waxba arkin? Ama tusaale, haddaan galo meel hoose marka aan lahayn iftiin, maxaa sababa inaan wax arki waayo ilaa aan shito markaa leyr? Maxaa sababa in iftiinku indhaha waxyeeleeyo marka uu aad u xoog badan yahay? Tusaale, qorraxda markaad eeg istirahdoo kale, awood uma lihid markaa inaad si buuxda u fiirisid. Maxay aragtidu isku beddeshaa marka iftiinka la beddelo? Kamuusan helin jawaab ka qanciso su'aalahan buugaagtii hore ee Giriiga iyo kuwii culimmadii wakhtigaasi noolaa. Hal dhacdo oo maskaxdiisa furtay. Maalin isagoo iska dhex fadhiyay qolkii madoobaa ee lagu xiray ayaa wuxuu arkay duleel yar oo derbiga ku yaal, iftiin bannaanka ka imaanaya oo si toos ah uga soo gelaya duleelka, sawirka bannaanka oo si rogan, upside down, uga muuqanaya markaa derbiga gudihiisa. Halkaasi ayuu ku yidhi naftiisa: iftiinku wuxuu ka imaanayaa shayga, wuxuuna ku socdaa xariiq toos ah, wuxuuna gelayaa isha. Taasi waxay si buuxda u burburisay aragtidii hore ahayd inay ishu iftiinka dirto. Go'aankii uu qaatay markaas ayuu go'aansaday: haddii aanan helin jawaab sax ah, yacni haddaanan ka helin jawaab saxa buugaagtii hore, aniga ayaa markaa tijaabinayo arrinkani, yacni fikraddan cusub ee hadda uu ka dhex helay qolkani. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo tijaabooyin, inuu xakameeyo iftiinka, inuu cabbiro jihada uu u socdo, inuu diiwaan geliyo natiijo kasta. Wuxuu noqday saynisyahankii ugu horreeyey ee isticmaalo experimental method oo aan ku tiirsanayn hadal hore ama falsafad keliya. Halkaasi ayuuna ka dhashay Book of Optics. Dhammaan su'aalihii maskaxdiisa, tijaabooyinkii uu sameeyey, qaladaadkii uu saxay, runta uu arkay, wuxuu ku ururiyey buug weyn oo uu ugu magacdaray markaa Book of Optics. Sidaan horey usoo sheegnayna, buuggaa wuxuu beddelay fahamkii aragga, wuxuu saameeyey Yurub qarniyo badan, wuxuu noqday aas-aaska physics of light iyo modern optics. Ugu dambayntii, Book of Optics ma ahayn buug uu qoray nin wax akhriyey keliya. Wuxuu ahaa buug ka dhashay su'aal hal qof maskaxdiisa ka guuxaysay, taasoo ahayd: sidee baan u arkaa? Halkaasi waxaan ka qaadan karnaa inaadan markaa ugu hoggaansamin sidii waxyigii waxyaabihii qoreen xadaaradihii naga horreeyey oo keliya. Akhri uun waxa ay qoreen. Haddaad ku qanci weysid sida Ibnu Haytham oo kale, markaas samee baaritaan oo soo bandhig markaa fikraddaada ku aadan arrinkaa. Laga yaabee in qarniyo badan la daraaseeyo cilmiga kugu dhex duugan balse aad ogeyn. Qisadeenna caawa halka ayay ku eg tahay, balse kuma ekaan doono markaa ka hadalka ragga Ibnu Haytham oo kale ah ee soo maray markaa dunida Islaamka. Insha Allah ilaa sagaal kale ayaan halkan kaga hadli doonaa sooyaalkoodii nololeed. Hal muuqaal kuma soo wada ururin karno, laakiin inta ugu xiisaha badan inaan markaas soo gudbinaan isku dayaynaa. Haddaba daawade, haddaad xiiseynaysid muuqaalada noocaas oo kale ah, nagula saaxiib bartani oo subscribe saar muuqaalka, like-tana riixo, share leh.